Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada falanqeynta idaacadda. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa muxuu daaran yahay wafdiga magaalada Hargeysa kusoo wajahaan ee ka imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti, inagoo ogeyn xaaladda diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Jabuuti. Maxaa isbedelay? Xog baa idaacaddu idinka haysaa. Intaayna arrintaasi gelin, waa dhagarqabe Ilaahay uma dhiiba guushe. Shacabkii reer Burco oo waxaan programka la yidhahdo Vox Popka, ama waxa weeye hal su-aal iyo jawaab, nin dhallinyarihu ka sameeyey oo arrin cajiiba ay ka soo baxday. Burco inta badan waxaa lagu yaqaanaa hadal caddaan iyo inay fagaaraha ka sheegtaan wixii ay qalbigooda iyo qulubtooda ku hayeen. Shacabkii magaalada Burco waxay si cad uga hor yimaadeen xisbiga huwanta ee Waddan la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa intaasi u dheeray kaftan bay ugu dhameeyeen. Waxay dhahdeen Cabdiraxmaan mar buu dagaalamay, markaasina waxay ahayd markii buurta ayuu ciidanka soo jebiyey. Weliba indha adaygu kaga daree wuxuu inala hortaagayey waa in lay doorta. Mar shacabkaan idinku yarduwaya si aynu falanqaynta u gallo. Wafdigaas ayaa aada u xiisale iyo waxa uu Jabuuti ay ka maagan tahay Hargeysa iyo Muuse Biixi arrimaha ku dahsoon oo xukuumadda waxa weeye looga baahan inay aad iyo aad
Imise dagaal buu ka soo qayb galay ninkan?
Ma badnaa, ma badnaa, ma badnaa.
Wax dagaala mu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyaddiisaad wax kaa wadin.
Marka haddii laga reebo gacan libaax, gacan libaax ciidanka sare, marka Marka dagaal badan ma gelin.
Gacan libaax. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma nacasab soo firi?
Wallaahi ma inuu fariid yahay baan aragto, waayo dheh intuu ciidankii jabiyey buu haddana yidhi ii codeeya. Dee waa kaa, wallahi iblahi fariid waa fariid.
Way soo dhowna halkaan. Imise dagaal buu ka soo qayb galay ninkan?
Ma badnaa, ma badnaa, ma badnaa.
Wax dagaala mu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyaddiisaad wax kaa wadin.
Marka haddii laga reebo gacan libaax, gacan libaax ciidanka sare, marka Marka dagaal badan ma gelin.
Gacan libaax. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma nacasab soo firi?
Wallaahi ma inuu fariid yahay baan aragto, waayo dheh intuu ciidankii jabiyey buu haddana yidhi ii codeeya. Dee waa kaa, wallahi iblahi fariid waa fariid.
Way soo dhowna halkaan. Ka soo qayb galay ninkan.
Cabdiraxmaan safar dabadda kaga bixi jiray. Marka waxay Wuu ka maqnaa.
Ka maqnaa.
Marka waxay tustay Cabdiraxmaan Ciro inay qadiyadda Somaliland dhab runa inaanay ka ahayn. Marka Cabdiraxmaan taasaan ku dhaliilaya.
Ma soo
Laakiin xisbigu waa ogolay. Haa.
Way maalin doorashada dilka iyadoo codeynaysa marka.
Maalinta doorasho waxaan codaynayaa nin dalka wax ka saari karaa.
Isagoo ma codeynaysa?
Cabdiraxmaan codayn maayo.
Ma soo baxayaa bay kula tahay?
Cabdiraxmaan weligii waan soo baxayn.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay Cabdiraxmaan dhaliilo badan ma wataa, taariikhda Somaliland ma wato, Somaliland qadiyadeeda kuma fogaa. Nin maanta Somaliland u xaalad adag gashay oo dagaal shisheeye gashay oo dalkii lagu soo duulay buusaa buurta gala, tiisa inuu dib u dhigto og joog, tiisa inuu dib u dhigto uu Somaliland halka difaaca qarnimada Somaliland meel ka istaago. Marka Somaliland halkaa tiisa markuu meel soo dhigo inuu tiisa galaabay ahayd. Wuu samaynintii, wuxuu galay buurtii iyadoo colaad lagu jiro. Waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro inaanu qadiyadda Somaliland dhab aynan ka ahayn, inaan dhab ka ahayn. 18 mayl la qabtana Cabdiraxmaan safar dabadda kaga bixi jiray. Marka waxay Wuu ka maqnaa.
Ka maqnaa.
Marka waxay tustay Cabdiraxmaan Ciro inay qadiyadda Somaliland dhab runa inaanay ka ahayn. Marka Cabdiraxmaan taasaan ku dhaliilaya.
Ma soo
Laakiin xisbigu waa ogolay. Haa.
Way maalin doorashada dilka iyadoo codeynaysa marka.
Maalinta doorasho waxaan codaynayaa nin dalka wax ka saari karaa.
Isagoo ma codeynaysa?
Cabdiraxmaan codayn maayo.
Ma soo baxayaa bay kula tahay marka?
Cabdiraxmaan weligii waan soo baxayn.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay Cabdiraxmaan dhaliilo badan ma wataa, taariikhda Somaliland ma wato, Somaliland qadiyadeeda kuma fogaa. Nin maanta Somaliland u xaalad adag gashay oo dagaal shisheeye gashay oo dalkii lagu soo duulay buusaa buurta gala, tiisa inuu dib u dhigto og joog, tiisa inuu dib u dhigto uu Somaliland halka difaaca qarnimada Somaliland meel ka istaago. Marka Somaliland halkaa tiisa markuu meel soo dhigo inuu tiisa galaabay ahayd. Wuu samaynintii, wuxuu galay buurtii iyadoo colaad lagu jiro. Waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro inaanu qadiyadda Somaliland dhab aynan ka ahayn, inaan dhab ka ahayn.
Reer Burco waxaan leeyahay
Ma badnaa, ma badnaa.
Wax dagaala mu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyaddiisaad wax kaa wadin. Imise dagaal buu ka soo qayb galay ninkan?
Ma badnaa, ma badnaa, ma badnaa.
Wax dagaala mu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyaddiisaad wax kaa wadin.
Marka haddaa laga reebo Gacan Libaax. Gacan Libaax ciidanka sare marka.
Gacan Libaax marka.
Marka dagaal badan ma gelin.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma nacasab soo firi?
Wallaahi ma inuu fariid yahay baan aragta, waayo dheh, intuu ciidankii jabiyey buu haddana yidhi ii codeeya. Dee waa kaa, wallahi iblahi fariid waa fariid.
Way soo dhowna halkaan.
Waay, reer Buro waxay marayaan heestii I think so Cabdiqays baa lahaa baan filaya ee uu qaadi jiray ninkii la odhan jiray Gacayte, dhagarqabe abees iyo halaq lama dhunkado oo dhabta laguma qaatee. Waa og yihiinoo way fahansan yihiin shacabka reer Buro, aad bay u garanayaan. Wixii buurta laga doonay xaramkii ma ahayn, ciidanka Somaliland baa loo galay. Arrintanna in badan baan ka hadlayo, maaha Cabdiraxmaan keligii ma wado, keligii maaha, waa aragti taalla guriga Cabdiraxmaan ku koray siyaasiyiin. Waxaa jirtay oo idiin soo boostigareeyey tan iyo dib la soo noqoshadii qarannimada Somaliland magaalada Burco marka lagaga dhawaaqay, ciddii keliya ahayd ee tan iyo wakhtigaa ilaa maanta aynu taagannahay Somaliland jabhadaha u samaysanaysay qoryaha u soo qaadatay yay ahayd. Shacabku 90% waxay dusha ka saareen beesha Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan inuu buur koro, inuu jabhad sameeyo, wax laga filaya wey. Waa dhaqan siyaasadeed, waxa weye waa jabhaddiina Mire, waa jabhaddii Jaamac Yare, waa tiina Buubaahore uu sameeyey iyo ninkii Raan la odhan jiray ee Burco ee ku dhiman jiray berigii dhaweyd argixisada ku diri jirtay, muxuu ahaa, Muqdisho, ee ka mid kaa jabhaddii Carre Raan la odhan jiray 94-kana dagaal ka qayb galay. Markaa tan iyo dib la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan deegaankiisu siyaasiyan iyo askar ahaan waxaa ka go'nayd, waa isku dhaarsadeen inaysan Somaliland la dhaqaaqin. Markaanuu lama yaabiliyey, tu kalena way imanaysaa. Soo haddeer lama lahaa qarankaa la difaacaya, meel igu sii qora. Haddii doorashadu imka dib u yara dhacdo, jabaaddu haddana waa bilaabmaysa, waayo waxay u tahay dhaqan, waa dhaqan nololeed, mid siyaasadeed, jiritaanka ummadda. Ka siyaasiga waa ka soo horjeedaa, ka qoriga sitaa waa ka soo horjeedaa, ka xusbi furtaa waa ka soo horjeedaa. Bal asxaabtii siyaasadeed ee Cabdiraxmaan beeshiisu Somaliland ka furatay baan idiin sheegay. Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxay furatay urur siyaasadeed. Halkay ku dambeysay? Maalintay dhacday Xamar bay ka degtay. Abaalkii Somalilandna way heshayoo haddeer iyadoo boorso weyn sidata bay dhex wareegaysaa Midowga Afrika. Qoladii wallaweyntahaydna way ka fadhiisteen, waxay dhahdeen annaga nama teli maysid because Somaliland baad ka timid, reer waqooyi baad. Waa la kaash karaystay iyadoo East Afrikaanku ku tartamayaan baarlamaankii Afrika, waa laga fadhiistay. Ina Buubaa, ninkii la odhan jiray Tuur, Allahi raxme, isagoo madaxweyne Somaliland laga dhigay baa wuxuu ka doorbiday inuu Caydiid hoos fadhiisto iyo Cali Mahdi uu madaxweyne ku-xigeen qaato. Ina Buubaa wadinkii ogaa, Jaamacyar waa kii ku naanaabayey Nairobi, kii safiirka ahaan jira Allahi raxme ee aan ku arkay Malaysia waa kii ururkii furtay. Markuu dhacay waa kii Xamar tegey. Cabdiraxmaan haddeer hadduu dhaco wuxuu tegaya Xamar, xataa dalka haddii la aqoonsado waa ka degaya halka. Xaqiiq wey taas. Kuwii jabhaddii Carre ku jiray halkay tegey? Soo Al-Shabaabtu kumay layn Afgooye meeraan halkuu ku maqanyay? Qorigu halkan u sitay, dabeetana xaggaasu ka wareegay. Kuwa nimka idin dhex wareegaya ee Saajin iyo hebel kale la leeyahay iyo hebelkey waa kuwan marba dhinac u cararaya, halkoodii bay ku noqonayaan. Inta way la fahantay maa filaya. Waa sunna wey siyaasadeed iyo aragti rasmi oo lagu dhaqmo, taas taa wey. Laakiin waxaa farxad leh shacabkii Somaliland iyo dhalinyartii ku kortay qaranka Somaliland 33-daa sano inay haddeer aad iyo aad u fahamsan yihiin Cabdiraxmaan waxa uu yahay. Laakiin waxaa ka gaabiyey in xisbiga Kulmiye qolooyinka u hadla iyagu shakhsi weerarka un ku jira inay taariikhiyan dunuubtii dalkan laga galay, ciddii jabadaha samayn jirtay, biraha iyo buuraha u kori jirtay, ilaa laga soo bilaabo shirkii Liibaan 1 iyo Liibaan 2 lagu qaban jiray buurta Daalo ee jabhadda lagu sameeyey, ee Burco dhibta ka geysatay, ee Berbere ka geysatay, ee Hargeysa ka geysatay, ee nimankaa ina midhaha halkaa yidhahda waxbaa soo galay, jiingadu sartay, horay madaxa kaga dhacday. Qofka hadday madaxa kaga dhacda rasaas, dee paralyze buu noqdaa. Huhaa ummadda uga sheekeeya ukowda ka ahaa jabhad la sameeyey isagaa ugu horreeyey iyo raankii baxsaday. Jabhaddii taa ku xigtay tii Carruun bay ahayd, tii ku xigtay tanoo fureen weeye. Waxaana waxaa sameeya siyaasiyiinta beesha Cabdiraxmaan baa sameeyey, ina Buubaaya Jaamac Yaraa markii horena sameeyey, iminkana Ciraa sameeyey. Inta fahamtay maa filaya. Laakiin ummaddii reer Somaliland ee ku dhalatay calankan hoostiisa 33-daa sano wixii ka dambeeyey maanta wadan qaangaadh. Waxa weeyaan habluhu maanta waa hooyo, wiilashu waa la mid wey. Waayo qofku markuu dee mas-uuliyad qaado, uu reer yeesho, uu fahmayaa. Way fahmayaan cidda u daran iyo ciddaan u darrayn. Way garanayaan ciddii buuraha gashay ee ciidanka la dagaalantay inaysan ahayn huwanta keliya. Marka ay leeyihiin, ay la kaftamayaan, ay leeyihiin annagoo codayn mayno, laakiin waa ninka indhaadaygiisa yidhi ciidankii baan soo jabiyey ee doorta. Waayo deegaankooda iyo dhulkooda iyo guryahooda iyo awlaaddooda ilaashanayaan. Dee qof falan mooyaane qof miir qabaa filim maa inuu xagga hadda u jeesanayo u codaynayo Ciro. Anuma sheegin dee qof xanuun ku soo roorayo, lasoo hayo, Khamiista soo fiidfiidinayo, Jimcaha waalanaya, ma sheegin. Dhallinyartaasi waa ka dhab wey. Haddii Hargeysa la dhex marana sidaas weeye, haddii Boorama la aada caynkaas weeye, haddii xitaa kuwa Laascaanood ee calanka la wareegaya maanta la weydiiyey dabka ayaa idin geliyey, waxay ku odhanayaan waxa weeye waxaana geliyey kuwii berigii Qarna tegay jabadda, kuwii yidhi waxa weeye waa Somaliland baanu duminaa, dhiilka galay ee xagga kale ka soo qaatay, ee ninkii la odhan jiray Cabdi muxuu ahaa, maxay, Hebelkey Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkiisii iyo Ciro iyo iyagaa la dhiilgareeyey oo dabkan ku shubay nimankan oo garaadada u dhuuman jiray oo Jigjiga kula shiri jiray. Dabka iyagaa geliyey, iyagaa dumiyey, iyagoo islahaa laba fursadood: mar waa culays siyaasadeed oo ay doorasho ku doonayeen, mar haddii taa la waayin Somaliland majaxaabi ahayd. Laakiin way ka fashilanto, qoladii kalea ka fadhiisatay markii dambe. Waa kii odaygu qiilinayey oo fureen, muxuu lagu wareen fureen, waa kii qiilinayey ee lahaa arday ku soo dhirbaaxa, maxaa qabanaysaan, soo inagii ballansanayd ma. Waa kii Caddi Guda lahaa waxa weeye walaalahayo annagaa markaanu nimaadna idiin iman doonnaa ee halkaa bahasha ka sii wada. Lakiin waxa Ilaahay mahadiya in dhalinyartii reer Somaliland, khaasatan gobolka Burco, inay aad iyo aad u fahansan yihiin. Intiina gadaal ka soo gashay mar kale idinku celiyo, waxaynu falanqayn doonnaa wafdiga Jabuuti ka imanaya.
Imise dagaal buu ka soo qayb galay ninkan?
Ma badnaa.
Ya, wax dagaala mu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyaddiisaad wax kaa wadin.
Marka haddii laga reebo Gacan Libaax. Gacan Libaax wuxuu khasaare marka.
Gacan Libaax.
Marka dagaal badan ma gelin.
Su-aasha ku weydiin.